Arrintu waxay igu bilaabatay, walaalo, anigu horta jooga dhulka Imaaraadka ah ayay waxaan bilaabeen odaygeeni oo marba isbedelayaan arkay oo anigoo deriskii isku fiicnaanay waxaan imka socda un oo systemkan si kale u socdan buu ahaa. Anyway, halkan aan imi anigu caruurteeda odaygeeni isjecelnayn, iswadano, isdaadaheynayno, caruurtii aanu jaamacadii ka saarnay, iskuuladii ka saarnay, alxamdulilah. Ayaa maalimo kamida ayuu odaygii socday, tegay. Odaygii wuu tegay, waa loo dhibay shandad, wuu tegay. Hablihii baa yimi, iyaguna sidaasi la eg. Anakii caruurtii baa nervous uman isku noqona.
Halkuu tegay odaygu markaa?
Odaygii Soomaaliya loo diray, ku tegay Somaliland. Somaliland baa loo diray. Wuu yimaada, wuu tega, wuu yimaada, wuu tega. Reerkiisa siduu u jeclaa, reer isku xiran baan, caruur jeclaa, ninka caruur jeclaa.
Maasha.
Ma jirin.
Allah daay waay.
Yacni xoolaha wax walba saas caruurtiisa ugu shubayay. Okay, way socotay tii, waanu iska sabanay. Caruurta ilaa hooya aabo waxa ku waxaan ku hooya aabo, markay waqtigaa gaaran odayaasha waxay tagaan Soomaaliya, hawada iska soo change sameeyaan. Caruurtii un sidaas umbaan ku madadaaliya, caruurteedu baan korsada, waan korsada, waan korsada. Markii dambe umbaan arkay environmentkii oo sii caruurtii oo sii lose garoobaysa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala un baana kalmeynayay.
Maasha waay.
Markii dambe waxaa dhacday, walaashi macaane, markuu tegay caruurtii, anigu caruurtii isku soo harnay, waxaa dhacday unaan riyooyinkaygiiba batay. Riyooyinkaygiiba continue, continue, continue. Markaasaan iska aamusa, waan isqariya, waxaan waxba maaha, waa caadi, waa caadi. Maalmaha kamida caruurtii isku jaamacadii bay shaqadii meeshay tagaan waxa la no job, no job, no job.
Jaamacadna ku wada Naciimo waxa weeyaan business
Jaamacadna way ka wada baxeen.
Iyo accounting,
iyo accounting bay ku qalin jebisay.
Ha, 5 years ma jirto job.
Marwana?
College aan ku dhex jiray first year.
Kuwii kale, kuwa kala fadhiya guriga, iyaguna
First year.
Pharmacy.
jaamacada Waana wada fadhiistay guriga.
Pharmacy barataa, maasha.
Yani ma jirto xarakaati, gurigaa wada fadhiista, reerkaas wax noo soo galaya ma jiraan, wax naga baxaya ma jirto.
Imaaraadka markaa?
Imaaraadka soo dhameynay, odaygii baa lagu bilaabay.
London baa isku soo bilaabay. London baa
Ha, waanu soo dhameynay Imaaraadkii, waan iska ignore, waxaan waa imtixaan, waxaan iska sabra. Laakiin wixii way sii batay macaane, waan ignore carruurta, waxaan ku this test.
Marka Imaaraadka waxaas idinkugu qabsaday, marka dambena Yurub baa sitmaa.
Halkan aan imaanay. Waxaan yidhi waa test, waa test, waa test, iska aamusa hooyo, sabra, sabra, sabra. Wixii waxay gaareen, subxaan Allah, alxamdulilah, caruurtii sidii bay u kortay. Markii intii dhamaatay waxaa noo yimi gurigii baa caruurtii la fadhiisiiyey.
Marka jaamacadii ka baxeen.
Haa.
Haye.
Xarakaad ma jirto, macal anigayga kula hadlaya ma doonan kadinka ka baxo.
Gurigu ma isku soo
Lugu way barareen, kursigaasun baan fadhiya, waagu soo waaga waa barya, waan fadhiistaa. Caruurtii kulligeen guriga un baanu fadhinaa, dhifeen un Ilaahay baa noo jooga subxaana wa tacaala. Inankan ayaydahay 11 qof baan guriga ku noolna, cidna og ma jirto, deris ma haysana, derisku naga cararayaan, salaamu calaykum, madaxay qoorta u duween dhinac.
Subxaan Allah.
Caruurtii anigii tobankeena qof Ilaahay un baan oga nagu arsaaqay guriga. Shoppingka intaan soo iibsana guriga ku qubna. Sidaas un baan u fadhina, u fadhina, Ilaahay un baan u baryana bes, wax kale ma jiraan. Caruurtii nothing, anything, guriga un baan soo fadhina. Markii dambe maalmaha kamid, walaale, waxaa dhacday unaan alaabtii guriga iibiyo xabad xabad.
Alaabtaadii guriga
Alaabteydii gurigayga sidoo camirnaa. Waxaan ku bilaabay dahabkii.
Dahabkaagii.
Dahabkaygaan ku bilaabay. Dahabkii baan u tagay, nin gaalaan u tagay, dadka caadiga uma tegay, Hindida uma tegay, ninkii gaalaan u tagay, waxaan ku yidhi isii 1000 shilin.
Kun baan si.
Aniga kule, aniga misaamaya dahabka, isii kun, wax kale ma rabo.
Kun baan kaa rabaa, wax dahabna qaado.
Kun baan kaa raba, haa. Waan kaa sheeko dhaafay. Gurigii horena dahab baan qaaday, dahabkii ciyaalka oo dhan iyo in kale haaf sidaaba isagana u qaaday. Kunkan un bal isii, way siiyaan lacagtii meelay martay balgaro. Waan soo noqday, gurigan cusub baanu gaarnay, isagana sidaas ile dahabkii baa la cararay iyo dahabkuusan odaygu la siiyey, shaqada hadiyad lagu siiyey oo intaa la eg.
Markuu dahabka la shiilo, inaa la Bisil yahaa.
Haa, in la shiilin. Isagana waan ku daray.
Sabiikada.
Ninkii gaala u qaatay. Hareerahaygan eegaan eega malan arkay, soo carara, soo carara, iyaguna duni ma ogaa, ima qaban. Iminka markii fahmada igu soo noqotaan yidhi maxaa taa u samaysay? Naa taa maxay igu dhacday? Taa maxay igu dhacday? Iminkan xisaabtii sameeyey. Waan dhameeyey dahabkii, saacadii baan guray.
Saacadihiina dad soo shaqaysto, carabaa shaqo ka fiican ka wada shaqayneedna hayadana wax.
Saacadihii. Saacadii baan guray, saacadii baan ugeeyey, kuwii baan ugeeyey, lacag bay igu soo shubay. Lacag yaro jaban.
Hayadaha.
Saacadii Rado bay ahayd, kii kalena maxayd magaceeda?
Omega.
Omega ahayd. Wixii oo dhan intaan wada qaadan miiska u saaray. Waxaan qaaday bahalkii, maxaa la yidhahdaa, Saanaabkii baan qaaday.
Sana.
Waxaan kana iga hooya, saacadii waan isku daray, iga iibiya.
Muxuu ahaa sanadkaasna?
Kii tii kan Tomtomka.
Gaariga. Satnavka.
Tomtomkii aan qaaday.
Tomtomkii gaariga.
Tomtomkii gaariga way qaateen, waana lacag yar bay nagu siinayaan nimankii, juuq ma oranaya, waana la yaabsanay mala iyagu.
Waana sida dukaan quraad geynaysaa.
Dukaan quran waxaa geenaya. Waan soo baxa, baabuurkii baa haray, baabuurkan waa baabuurkan faa'iido u leeyahay ma jirto.
Gaariga
Ha, kii hore Ford buu ahaa cusub. Waan geeyey, waxaan geeyey xaafad la yidhahdo Smith, reer Birmingham way wada yaqaan Smithit. Xaafadda intaan geeyey, meel garage agteeda ah baan gaarigii ku tuuray, baabuurkii soo cararay.
Gaarigana waa durta ka soo carar.
Waa ka soo cararay.
Subxaan Allah, haya.
Xaafadan cusub baan imi, gurigii gaari kale Nissan baan haystay. Isagii baa igu haray. Horta sariirihii carruurtan tuuray, sariirihii tuur, banaanka dhig.
Wax walba guriga daaqada.
Ha, Bedroomkeygii banaanka. Waxaan eegay daaqada, polishkii ma qaatay alaabtii, muxuu qaadan waaye?
Waana alaab cusub.
Waa alaab cusub, waad aragtay sawirkooda alaabta.
Arkay walaalaha.
Banaankaan dhigay wixii hore. Markaan banaanka dhigay, wada dhameeyey, baan soo noqday gurigii. Yani maxaa ku haray? Afartaa kursi, afarta kursi waad aragtay. Waxaan geliyay internetka, waxaan idhi afartan kuraasta ma iga iibsanaysaa? Waxay dhahay may, fireproof maaha, kaama iibsanayno.
Fireproof maaha.
Maaha.
Okay.
Ilaa baa ii reebayay.
Waa haa, waxbaa dee lagu reebaya.
Ha.
Waa dhamaysa guriga.
Wixii kale oo dhan waan wada dhameeyey, waxeenii oo dhan wax noo haray. Kabarkii baan furay dharka, oo kabarkii gurigii horena dharkan furay, u wada madoobaaday. Duruucdaydii oo dhan waxay noqotay fungus green.
Green bay noqotay.
Green bay noqotay. Kabarku waa ilaa halka ilaa halka ballaarkiisa dee. Furniture weyn weeye, wada green. Garbasaarihii, malqabadihii bac baan ku guray.
Dharkaagina way is wada bedeleen.
Waa isbedeleen, green bay noqdeen.
Waan gartay, waad gurtay baa.
Waa bac baan ku guray, naga quban balaayada, maxaa noo sugan, naga quba. Naagti gabadhii kabarkan waday, walaalo kabarkaaga muxuu leeyahay? Kabarkaygu cusbo walaalo, markaan kuu suux waxba balaaya muu qabin. Waa yahay, waanu soo baxnay. Shelfkii kabahan eegay, kabihii oo dhan wada akhtar noqday. Waanu qubnay, bacdan ku ridnay, waanu soo carnay. Guriga cusub baanu imaanay. Gurigii cusbaana sidiisii la eg. Guriga cusub kabarkiisu muu bedelin, dharkii baa iswada bedelay.
Dharkii ku jira isbeddel.
Haa, gurigii cusba markaan dharkii baa iswada bedelay, waxay noqdeen akhtar green, sida koorkaaga green, green boora ah oo dambas ka baxayo. Waanu ku shubnay haddana iyagii, kabiiba sidiisii la eg. Na waa maxay? Anigu calooshaan xidho, waxaan Way yaabeen.
Carruurta markaa maxay dareemayaan? Arkaysa adna.
Way yaabayaan.
Waan aragnaa habeer, waxaan aragnaa like waxbaa jira, laakiin ma haysano power to say.
Xoog.
Xoog aan idhaahno waxbaa naga si ah.
Haye.
Waa hooyo waxay marka maqalno hooyo tirada waa imtixaan, waa test, waa test, patient noqono, aan iska sabrno intuunan ku aqli, intii aan ku fahamno, that's it, we won't do any action kale ma qaadanino. Maalintan action ka qaaday waa maalintii riyoonkii hooyo markay bateen bateen bateen, aan idhaahde waxaan malaa caadi maaha siyo wixii badnaa gurigii aan aragnay too much nagu noqdeen. Aan idhaahday, you know what, wadaadkan iska garaaco, wadaad Soomaali waan heli karaa.
Horta islaam baa ka horeysay. Islaam baa iisoo gashay. Islaantu waxay la eg tahay ballaarka malak wax, acuudu billah, mash inta la ekad ma sheegi karo.
Gurigeeda ku timi.
Gurigeena ku timi.
Waay.
Intay wadaadka u yeerin yarto.
Haye.
Islaanta gurigeena ku timi way weynta, islaan xoog le weeyo, madow madow, maxaan kaaga sheegay, subxaan Allah, shaydaankaad ka naarisa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Yaa tiidin? Soomaali baa tiidin, reer hebel baa tiidin. Markaasaan ku yidhi haye, soo dhaaf. Marka qof weyn baan anigu ixtiraam baan qabtay, soo dhawow baan yidhi. Waan soo fadhiistay islaantii. Bas anaka waadna sheegtay reer, adigu yaa tahay? Waxay igu tiri aniga cidna la, maxay nagu tiri cidna.
Dadkiina ma yihiin.
Dadkiina ma yihiin.
Dadkiina ma yihiin.
Haa.
Waay.
Cod culuus intay soo saartay. Waan iska aamusnay, shaa baan usoo karnay. Shaahi markay cabtay, shaahinu macaana.
Shaahinu macaan.
Haa, waan iska aamusay, tiri hablahaaga.
Guriga soo gelisan gabadha marka.
Haa, fadhigaan fadhiisiyeyba, laakiin waa cudu bilaa, waad ka baqaysaa.
Haye.
Qurmuunka ka wareersanka waxaad saalaysa maro, waad cararaysa.
Waay.
Waan iska fadhiisiyey. Cabaar markii joogtay bay tiri.
Qof caadi u haysta adu miyaa?
Haa, qof caadi oo Soomaalinimo ah.
Albaabka kugu soo garaacay.
Kugu soo garaacay. Waan fadhiisiyey kursigii, shaahinu macaana.
Shaahinu macaan.
Haa, waan iska aamusay. Markii dambe tiri hablahaagan, hablaha qaar miyaa la qabaa, miyaa gabdha ayaa gabdha? Markaas qaar la qabayo gabdho bay isku dhex jiraan.
Waay.
Haye, way istaagtay. Markaasay tiraahde waxaan ku weydiinayaa ninkii guriga lahaa. Markaas ninkii guriga lahaa beri wuu Soomaali jooga oo miyuu guursaday? Markaasaan ku u maleyn ma guursanay, wuu jooga Soomaali tegay uun.
Soomaali.
Hadalkii uma kasoo gaabsay. Markaan ninkii weydiinaysa aanin faduul bay rabtaa, iska aamusay. Hadalkii sidii aan kugu daalin, walaale macaane amaaley. Islaantii sidii bay u fadhiyay. Markii dambe tiri adresskan ii dira.
Mar waa u dirtay mise Naciima?
Muna inan kale iyo Naciima.
Inantaada kale, waay.
Adresskiiba waxay geliyeen meesha, maxaa la yidhaahdaa?
Google.
Google kaad gelisay adresskii. Adres bay ku tiri marka waa
Ah, taxi taxi ii dira.
Google soo bixi Waayo. Waa daal, nothing. Kasan lacagteedan kasoo saaray lacagtii jeebka. Waxaan ku yidhi ho taxi. No, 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 rich baan bay tiri. I'm not poor, I'm rich bay ku tiri.
Lacag baad siistay.
Ha, rich baan bay tiri, poor ma yihi, sorry.
Kaama qaadanayo, kama baahan.
Ha.
Marka adres bay ku tiri, adresska ii dalbada, taxiga raaci.
Markaasaan aniguna is waa qof islaam weyn oo ka ixtiraam u samee.
Abalan soo geliyay mar adigu maad aragtay gabadha?
Maya, man arkeen.
Adigu maad joogin maalinta?
Maya.
Okay, haye Caasha.
Marka waxa weeye, marka sidii bay ku tagtay.
Gabadhii.
Gabadhii sidii bay ku tagtay.
Waay, adresskina way weydeen.
Ha.
Ha, taxigii unaan u diray.
Waqti may anigaas dabere hay dhex gelina.
Ay dhex gelin, waay.
Waa naga baxday, alxamdulilah, laakiin markayna baxday ba waxna mareen, waan jiriricoonay.
Idinkoo dhan.
Ha, waan isweydiinay su-aashu, naayey tahay qofkani?
Haye.
Qof walba guriga maan iska soo gelinayno? Caruurtii hooyo, adigu qof walba guriga maxaad usoo gelinaysa? Waayo?
Carabta moodaysa, carabta.
Leesh leesh? Markaasaan ku yidhi hooyo, qof islaam oo Soomaali oo maamo weyn jiririca, waxbaa something wrong baa ku jiray. Waan iska aamusay, iska sabanay. Habeenkaan seexan waayay. Islaantii un baa lay tusaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Islaanta un baan wala markaasaan hooy mar dambe qof dambe guriga albaabka ka furin.
Waay, marka islaanta idinka baxday waxbaa dareentay miyaa?
Haa, culeys baana koray markaasaan hablaha ku yiri hooy mar dambe hanaga furina. Sheekadii sidii markay u dhamaatay, walaali macaane, markii sidii u dhamaatay waxaa yimi riyooyinkaygii haddana soo noqday. Caruurtii waan iska aamusay. Caruurta marba xiran, hooy waxaan, hooy waxaan, hooy headache, hooy waxaan, hooy waxba ma waxaan waa iska test duni weeye. Wax walba naga dhamaatay, lacagtii naga dhamaatay, alaabtii naga dhamaatay. Guriga waxaanu dhex fadhina guri afar kursiyaal iyo laba sariiro.
Wixii kaloo dhanna waa
Ha, iyo dining table halkaa yaal. Kitchenka raashinkanu soo dhigna mabaqa talaagada every week waxaanu spend gareynaa maxay 100 shilin, soo maaha? Talaagadan buuxiya, caanuhu wuxuu ku dhamaadaa 3 days.
Yaa cabeena?
Balgarooyi doono.
Idinku ma isticmaalaysa, ma cabaysaan?
Ma cabno anaka wax badan.
Caruurtan u keena waxay kule caani way dhamaadeen hooyo.
Monday aad keenayso waxa Saturday haddaad keentid one by Monday or finished.
Nothing. Talaagadu way maran tahay, cuntadii way maran tahay. Waanu yaabayna cud bilaa mashida.
Waayo idinku ma carruurta cunto u karin jirno cuntada isticmaali jireen?
Waanu karina, ma cunayaan cuntadii sidii berigeedu cuni jiray ma jiraan.
Ma cunayaan.
Ma cunayaan. Takeaway baa la keenaya, ma cunayaan. Wax walbaa la keenaya, ma cunayaan.
Shoppingka markaa la cunaya guriga yaallay.
Ha, shoppingkii guriga la keenay ma garanaya meesha marayso. Bal garo, bal inaya halkaa ka soo sa meesha la geeya amaale.
Waaya.
Waanu aamusnay macaane, waanu
Adigu markaa mar maad aragto waxaas marka cuntada maxaa dareentay?
Cuntadana ma macaana every time.
Haye.
Inta in yar intan cuno waan daragnaa.
Haye, ma dareemsa tastigii foodka?
Tastigii haa u taga zamaan in Macaan.
Waana wada barariyay.
Haye.
Cuntadii taste intuu naga tagay damdam uu laheena.
Haye.
Waxaan aragnaa every time raashinka uu iska dhamaado, everyone way yaabaan cuntada yaa cune, caani yaa cabe, we don't know, uu iska dhamaado every time.
Okay, waan gartay. Waayo Caasho, wad sheekada.
Hadalkii halkii walaalo macaanays sidii raashinka isagoo u dhamaanayba maalinta ka bacdi inantuu hooyo tiri aan yidhi xali anigu inamadii baan fiid la sheekaysanayay saddexda wiil.
Inamadii.
Habli way seexdeen ha. Markaasaan hooysan ula sheekaysanay unba waran dhegtaa inta laygaga dhuftay dhegtaa kaga soo baxay wii kasa wada jirircooday.
Waa adiga waxaas?
Waa aniga. Markaasaan dhacay sidii qof hurda. Caruurtii baan leeyahay hooyo, hooyo, help me, help me. Caruurtii taahaygii bay maqleen, ma maqleen yeeritaankaygii. Hooyo help gareeya, hooyo, hooyo saan le Cabdixakiin Cabdi cid ii soo baxaysa ma jirto. Markii dambe dadba madaxa yimi iga dilay, qab qab qab, faash baa layla dhacaya. Aniga yaa faashka alla hooyo hooyo marnaba wuu waan tegay. Markii dambe xasbiya allahu wa nimca wakiil, xasbiya allahu nimca xasbiya wagagagax bay ira wayaay.
Waay, ma arkaysa markaa dadka ku dilayay?
May. Burarka un baan arkay laygu dhacay madaxa, xagga daaqadayna ka soo baxeen.
Waay, maqsinka hurdada waad joogtay?
Ha, maqsinkii wiilasha. Markii dambe aan wiilasha hooyo ma aragtay? Xidhan hooyo ma waxba kaama waxaanu kaa maqlaynay tah badan baad sameynaysay ha oo haya waxaase hooyo way saxatay malaa.
Haye.
Werwer bay igu riday riyadaas. Waan yaabay, waan yaabay. Yartan baa markaan ku yirahdo hooyo xalay waxaasan ku riyooday. Markaasay tiri hooyo maalintii waanu seexanay, habeenkii dambe baa yartu ku riyootay kiish madow kadinkii la dhigay iyadana.
Nicima riyootay. Maxaad ku riyootay habo?
Kiish, kiish.
Kiish qof imaanaya oo kadanka guriga dhigaya wax bac madow oo kale.
Baad ku riyootay adigu?
Ha.
Okay.
Marka dan aniga waan u sheegay hooyadan waxaan walaalkaygii baa yidhahdee hadda baan meeshaad ku riyootay aan qodno.
Aniga u
Marka markii hooy baa tirahda may naga daa, naga fadhiisto, waxba ma jiraan.
Waay.
Iska fadhiista.
Aniga kur waxaan arkays iska aamus, waxaan ha dhex gelin, naga daay hooyo.
Sheekadii
Way sii sasayaan baan sila carruurtii maqli.
Nacam.
Okay, way dhamaatay walaalo macaani. Waxaa timi wadaadkii bay garaacday. Safri baa waxaan noqonay, waanu tacabnay. Way iga taan dhaafeen wixii saan u ceshanay haa.
Dhibaatada baa badatay, iyo saad u qarinaysa.
Wixii saan u ceshanay u qarsanay marba u qarsanay aan leeyahay aamu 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 aamu, waxaan imtixaan anu waxaan waa ziyaado way bateen. Yartii baa qaaday telefoon bay garaacday Greenland, waa masaajidka Green reer Birmingham way yaqaaneen.
Birmingham ku yaala Greenland, waa very important buu macruuf.
Ha, Greenland. Wadaad bay garaacday. Wadaadkii wuxuu ku yiri soo wadaadkii muxuu ku yiri?
Ha, wadaadkii wuxuu yidhi iska duceysta, waxaan waa testka, iska sabra, waxaasuu igu yidhaahdee.
Muxuu ku yidhi?
Markii dambe wuxuu yidhahdee biyo soo qaata ininka dad qur-aanka garanaysaan isku akhriya, bise saytuun soo qaata, wixii ininka ruqya isku sameeya horta. Marka after 7 days ininka markaad isku sameysaan treatmentka aniga marka iisoo sheega and then I will see hadduu wax dhiitarona ahlan wasahlan.
Marka maruu ma samaysan siduu sheekhu yiri?
Sidii aan sameynay alxamdulilah waan yara caafimaadnan isku arkin anaka.
Markaad qur-aanka akhrideen?
Ha, qur-aankii markaan akhrin wiigi treatmentkii dambeynay habeen kale habeen walba iska didijina every time hot noqon jirnay, we used to sweat isagoo winter yahay, we just used to sweat for no reason.
Waa dhididi jirtay, iyadoo winter ay tahay, dhididaysaa, gubanaysaan.
Yeah, everyone ha. And then markii dambe one week treatmentkii markaan sameynay markaan dambeynay we bet waxaan aragnay difference oo kale. Waan saaxadna habeenka, we don't sweat a lot, caadigeena oo kale isku soo noqonayna.
Marka qur-aanka isku akhrideen caadaad dareentay waad seexanaysaan dhididka badan.
Xabasoodadii cabina wax walba ha.
Marka wadaadka wala wadaadki waxay la hadashay sabtidii yartu aroortii.
Haya, Caasho,
Markii aroortii la hadashay marka wadaadki ku yidhaah kasay tiraahday wadaadee dee maxaanu yeelnaa, waxaan hooyo madaxa laga dili hooyadii. Markaasuu ku yidhi waa sixir.
Waa sixir la cusboonsiinayo weeye.
Subxaan Allah, haye.
Renew bay dadkan ku jira. Haddii madaxooya laga dilo, waa renew, mar buu cusboonsiinaya.
Waay.
Marka waxaad samaysaan buu yidhi, duceysta qofka Ilaahay subxaana watacaala uu tuso ama meesha la dhigay sixirka unaad oo Ilaahayna tuso.
Ina Waay.
Wax kale aan ii qaban karaa ma jirto.
Ma
Qur-aankiini sidii u akhrista, ducooyinkiini, saliidiina ismariya, xabasoodadiina ismariya.
Maasha Allah.
Sidii baanu iska wadnay. Waxaan ma sidaaba ahaa, waa Saturday morning, galabnimadii baa imaanaysaa. Waxaan hooyo ma waanu duceysanay before baanu soo duceysanay, magaceedii waanu jilcinay every day, every time waan ducaan ku jirnay, alxamdulillah. Qiyaama leelka habeenkii waan ku ooya sijaayada, Ilaahu adiga un baa noo cida, eel nooma joogo, tool nooma joogo, jiraan nooma joogo, cid noo joogta ma joogo, adiga un baa noo Adiga un baa.
Ha ooyin, Caasha. Okay, marka maxaa tiri? Haye, marka maxaa dhacay markaa?
Habeen markii dambe markii waan imaanay galabnimadii, intuu casar after salaadii casar, walaalkaygii baa la soo baxay, yidhaahdee aan soo qodina meesha gardenka Halkaas aan qodno.
Caasha iska Aan qodno.
Waxaan nahay waan la baxnay, anigii isaga ahayd waan baxnay, isagu qoday.
Caasha, Yaraac biyaha horta.
Aniga horta uu sheegay.
Hooyana baa usii sheegtay meeshaas weeye meesha bal naga qoda.
Haye, marka meesha baa la qoday, Caashay. Hadaba waxbaa ooyin waa hore, ooyin waa soo dhamaysatay walaale.
Markaas Inankii baa yidhi Maaye, horta riyadu way dhamaatay.
Meesha la qoday. Riyaa lagu tusa wixii.
Wixii la yorada wasijaada waa lagu sixray, sixirkii waa la ii tusay anigu cadaan. Markii dambe aan carruurta ku yidhi, halku yarku sheegaya maalintii hala qodo, halka hala qodo.
Waaya.
Halkii aan farta ugu fiiqay yarta iyo inankii waa tegay, anna waan dul istaagay, ducooyinkii waan aqrisanaynaa, qur-aankii aan ku dul akhriyay, way qodeen. Waxay hooy waxba kuma jiran. Waxaan ku yidhi, hooyo deepka gal, deepka godku u hooseeya.
Haye.
Digaag bay soo dhifteen.
Maxaa la soo dhiftay?
Digaag.
Digaag.
Haa.
Baa la soo qaaday.
Waa breast, waa intii laabta.
Intii laabta.
Haa.
Godkii laga soo qoday.
Godkii oo fresh ah oo sidiisii u cas, fish and chips ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kow, markaasaan ku yidhi, hooyo durka durka, haddana kan labaadna noo soo saaray, kii labaad baanu soo saarnay.
Waaya.
Meel walba, meel walba farta, toddoba digaag iyo Iyo waslad hilib oo cas.
Toddoba digaaga. Waslad hilib oo cas.
Unay bisa tahay iyo unay bahal yeela ma kala yaqaan.
Waaya.
Waa hilib cajiiba.
Haye.
Intaasuu la egyahay. Dee banaankaa soo dhignay, beedadkii baa yimi, omelette beelka, beedka somaa darkii la Haa, kaasaa ku jiray iyo Beed iyo kii kale oo sidiisiiya.
Beedka, haa. Beed. Beed oo omelette laga dhigo la sameeyey oo dhexdii cadayd.
La dhexdii cadeed iyo kii kale oo sidiisii u buuxa ayaa lagu riday.
Waaya.
Waaye waa maasha Allah, waxaan dhiga noo soo halkaasaan wada dhignaa, ano waan la shaqeynay carruurtii.
Toddoba digaagaa tiri oo laabtaaya.
Iyo lafihii hore.
Iyo lafihii iyo lafa ku jiray iyo beed karsan iyo beed caadiya.
Iyo beed caadi.
Baa kasoo qoday.
Baa meeshii kasoo qoday.
Marka daarada kasoo daarada hore?
May, waa front doorkeena.
Front doorka, daarada hore.
Kadinka hore weeye guriga laga soo galay.
Inankaagaana qodaya?
Ha, inankii iyo inantan baa qodaya, anigina waa la jooga.
Meel joogta?
Haa, jooga habeen.
Aniga lugtaasay xanuunta oo marka
Maxaad dareentay markii lasoo saaro waxaa?
Habeen horta Waan naxay horta, waan ka naxnay, adkaartan isku akrinayna, isagina qodiya, markii dambena riixad qurmuun ba kasoo baxisay.
Way naxay.
Ur qarmuun baa soo
Ha, very, it was very, markii dambe aan istaagi kar waa meeshii.
Kulligiin ma soo wada baxdeen? Carruurta ma wada arkeen?
May, iyagu fadhigay daaqadii daawanayeen.
Fariistaan ku
Adigii waxa adiga dadka reerka ugu weyn?
Aniga Ha, aniga ugu weyn habo.
Adaa dadka ugu weyn, okay.
Hada walaalo macaana, waxay dhacday marka digaagi markii lasoo galo, bacdi madood baa soo baxday.
Bacna soo bacdi kuriyo.
Bacdi.
Ha, bacdian ku yaradin uu kasoo dhacday.
Bacdi sideedoo madoob baa soo baxday oo la tolay.
La tolay.
La tolay.
Marka ma bacda ma xashiishka lagu guray weyn baa?
Oo la kala gooyo, la tolay.
La tolay.
Ha.
Maxaa ku dhex jira marka iyadana?
Waxba kuma jira, waa la tolay.
Way tolan tahay.
Ha, qofka yani air bayuu heli mala waa la naasayay dee.
Marka digaagii iyo beedkii baa lasoo guraya, bacdii tolneed ee kuriyootay Marwa.
Ha.
Kabacdi maxaa samaysan alaab maxaa?
Alaabtii waan wadnaadkii baanu garaacnay Greenland. Waxaan maxaanu yeelnay alaabtoona? Wuxuu yidhi dad cajiibaa tihiin, maasha Allah, religion people ba dad diinaad tihidin, maama imkadan heshin. Haa, alxamdulillah. Wir waxaad samaysan casharkii ku quba.
Casharkuu idiin sameeyey?
Ha, casharkii carruurtii intaan ka qaaday, casharkii inta bahalkii qaatay, digaagii, wixii ducooyinkii akhrisanaan ku ridnay meesha. Casharkii baanu ku shubnay. Maqrib baana soo gaaray. Marka waxaanu dhignay meel koonaa guriga dibadda ah. Markaanu dhignay aroortii waagii alaseegii baanu la kalahanay 7 o'clock in the morning. Riverkan ku tunxir, webiga raaciya.
Halkaa geyseen?
Riverka, ha, webiga. Webigii baanu raacnay, biyii baanu raacnay, waanu soo noqonay. Anigu caruurtii alxamdulilah amaalkaysa.
Saa dareentay?
Walaalo waa fresh, gurigii hawaa soo gashay, salad ku jiray talagada u madoobaaday, raashinkii talagada way madoobaatay markii wixii lasoo saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Green bay noqdeen, soo maaha? Sidii Haa, sidii duruucdeedii noqdeen bay raashinkiina noqdeen.
Saladka. Oo talaagada ku jira.
Haa.
Markii lasoo saaray.
Markii wixii lasoo saaray.
Waaya.
Wixii baa naga baxay, alxamdulilah, waanu bogsanay. Dhididkii biyihii shafti way tegeen. Markaasaan xasuustay everything normal, caruurtii caadi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa in ay walaaley anigu caruurteeda wax saxarna yeel, waxna yani waxba waxna gaaray ma jirto.
Alxamdulilah.
Disable maanu noqon, paralyze maanu noqon, Yani xanuun dhakhtarna lagu dhigo oo leera reerki waa finish. Qofkaas wuxuu doonay inaanu baaba'ano, sariirahana la saaro, meydkeena la qodo, xabaasheenana loo qodo.
Odaygiina?
Odaygii socay, beri hore kabaha loo geliyay.
Waaya.
Inaanta ninkii qabay waraaqdii buu saamiiska ugu saaray.
Waa intaa sixirka lasoo saaray?
Haa. Waa intaa lasoo saaray, sheekadan oo dhan dhacday.
Waaya.
Hablo walaaladay telefoonka may soo diri jirin. Maalinta waxa soo dhacen bay telefoonka walaashay mid Aamina ila soo garaacday telefoonka ee khadkayga soo gashay.
Intii hore laguma soo hadli jirin?
May.
Intuu sixirkaas guriga dhex yaalay.
May. Cid ma jirto. Maalintaasay tirahda, "Codkaagan caadi weeye maanta."
Intii hore muu?
Haa. Caadi mooyaan. Ha, waa gurigii soo gashay, waanu nafisnay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 people baanu hen, isagaana xafidaya.
Maasha Allah.
Halqadeenaanu akhrisanaa, arkaanteenaanu akhrisanaa, salaataleelkaygan tukada, Ilahay un baana dhifeen gareeyay. Yacni life buu Ilaahay nagu tusay, kasoo saara halka aan sida uga soo saarnay.
Sixirkii.
Sixirka wadaadka uu yaabay, wuxuu yidhi, "Ma imikadan ila hadlaya on timekan?" Salaadii casir oo maqrib u kala dhexaysay.
Waan garta.
Waa la soo saaray, uu yaabay. Marka walaasha, alxamdulilah, alxamdulilah, waxba maan noqon. Dadkan waali bay noo wadeen, waxay noo wadeen inaanu dhimano, xabaalona lagu qodo.
Dadka waxaa idin sameeyey sixirka idin sameeyey.
Walaalo macaanay, dadka waxaa noo sameeya wax dad fogna maaha walaale, waa dad familka ah, dadna og oo stepkeena waan noo og, maha dad kale wallahi, dad dibadda waxa noo oga.